Gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, Mudane Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaaba, ayaa kormeer ku sameeyay qaar ka mid ah wadooyinka xaafadaha oo dhowaan lagu rakibay nalalka ku shaqeeya tamarta cadceedda. Gudoomiyaha ayaa u kuurgalay sida ay u shaqeeyaan nalalka cadceedda iyo faa'iidada ay u leeyihiin bulshada, gaar ahaan xilliyada habeenkii. Gudoomiyaha oo la hadlay telefishinka dowladda Hirshabelle ayaa ka warbixiyay muhiimadda nalalka cadceedda, isagoo sheegay inay wax weyn ka bedeleen bilicda xaafadda, isla markaana ay gacan ka geysteen xoojinta amniga iyo iftiinka wadooyinka magaalada. Sidoo kale, gudoomiyuhu wuxuu bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan ilaalinta nadaafadda xaafadda, isla markaana bannaanka guryahooda ay ku xiraan nalal si loo sii xoojiyo iftiinka, amniga iyo bilicda guud ee magaalada.
Bismillah, alxamdulilah. Caawa ay taariikhdu tahay 24-ka bisha sideedaad 2026 ayaa waxaan kormeer ku sameyneynay, annagoo aan isla soconnay, annagoo ah maamulkii xaafadda iyo taliskii saldhigga booliiska magaalada Jowhar, xaafadda Siinay ee magaalada Jowhar. Marka xaafadda Hanti Wadaag aan soo warwareegaynay ilaa iyo meelo walbo si aan dadka u tusno macnaha amniga iyo nabadda ka jirta meeshaan, annagoo kaashanayna bulshadii iyo dadweynihii, ganacsigii oo si fiican u socdo, waxaasoo dhan. Marka qaar waxaa jira warar xun meelaha ka faafiya magaaladan. Jidkan waa jidkii cusbaa ee Siinay. Marka waxaan soo marnay ilaa jidkii kaloo kulinka hilibka noo weynaa ilaa Baryare. Marka nadaafad macnaha ka socota iyo macnaha wanaagga ka socda iyo shaqada ka socota waa dareemi kartiin. Nabad ayaa naasla nuuga leh. Waxaan rabnaa dadka maalmahan soo xooga kacay ee cayaal weerada ee xoogaa lasoo abaabulay inay ka faa'iidaystaan fursadahan oo kale, waalidiintuna ay ka faa'iidaystaan fursadahan oo kale, ee aan la dhihin macnaha wax la khasaariyo, wax la burburiyo aan la dhihin, waxa la dhisaan leenahay, annagoo ka jawaabayna amarkii ah guddoomiyaha degmada Jowhar ana maayarka magaalada in magaaladan laga cirib tiro waxyaabaha lidka ku ah ee nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka magaalada. Marka annagoo midaasoo kasii duulayna amarkii ahaa amarka madaxweynaha dowladda Hirshabelle ahaa in xasilooni lagu wada noolaado, qof walba ee reer Hirshabeellana ama martaa ku noqdo ama milkiilaha noqdee nabad uu ku noolaado, ku dhex maro bulshadiisa, lagu wada shaqeyso. Waa ujeedin magaalada wax ka socda ayaan rabaa in dadka la tuso. Waxaan baaqu diraa marka xaafadaha nalalka hadda waa shideen xaafadihii, nadaafadda laga shaqeeyo. Ciyaa qof walbo, waalid walbo cunugaadana cesho. Ma hadda wixii ka dambeeyo howlgalaa bilaabanaya haddii la yidhaha. Mana jeclin qof inaan dhibaatayne, laakiin dadka dhibaatayna xoogaa aan la hadalno, aan waaqil celinno.
Nasre Xuseen Xasan, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.